Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, oo telefishinka Badda Casaaka kula hadlayay gudaha magaalada Burco, ayaa ka hadlay warar sheegaya in la wareejinayo iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco, loona wareejinayo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso iskuulkaasi, sheeganaya inay shacabka gobolka Togdheer gacmaha isku qabsadaan sidii wax loo wada qabsan lahaa. Taa bedelkeedana haddii xukuumadda Somaliland diido inay joojiso, in iyagu iskaa wax u qabso ku dhistaan iskuulka.
Institutekii gobolka Togdheer, institutekaas waa institute gobolka u baahan yahay, waa institute, maxaa dhahdaye, dee gobolka ka maqan. Hay-adda USAID ayaa kolley gobolka markii hore dhistay, iminkana hadda intii dhinay doonaysa inay dhisto. Xukuumadda, nasiib darro, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garowdeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa doonaysa inay gobolkii intay ka faramaroojiso, iyadoo ay hay-ad inoogu deeqda, intay gobolkii ka faramaroojiso ay geyso Hargeysa. Haddii aan nahay gobolka Togdheer, haddaan nahay dadweynaha, maxaa dhahdaye, reer Togdheer, taa marnaba ma aqbalayno, xukuumaddana ka yeeli mayno. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay, talaa idinla gudboone, tashada. Waad aragtaan maanta in, maxaa dhahday, xukuumaddu ay qoryoqoryeyn wado, mar mashruuc idinka wareejiso, mar ay, maxaa dhahday, shirka beelaha ee gobolka wadadega ay tiraahdo shir lama qabanayo. Taa waxaan leeyahay, idinka oo keliyato ayaa laydinka arkay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa dhahdaye, biyahan hortooda arko dabadoodu waa hube. Waa reer Togdheerow, tashada, isu tashada. Haddii xukuumaddu ay ku adkaysato inay mashruuca wareejiso, idinku qaadhaan ururiya, maxaa dhahday, inoo dhisay iskuulkii, aynuna isu garabsano.
Geesta kalena gudoomiye Cabdirasaaq Sugaal oo hadalkiisa sii wataa iyagu waxa uu ka hadlay hadallo iskhilaafsan oo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo kuwa maamulka dhakhtarka magaalada Burco, oo uu sheegay inay jahwareerinayaan shacabweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolka kusoo warwareegayay amaba aan arkaynay arrimadii iskhilaafsanoo agaasimaha cusbitaalka iyo agaasime ku-xigeenko hadallo kala nooca ku hadlaya. Bal waxaan odhan lahaa, horta marka ugu horeysa, idinku intaydan hadallo iskhilaafsanoo midba hadal odhanayo ama nooc u hadlayo, inta idinku iska daysaan, bal horta idinku marka hore wada hadashaan. Bal waxaad tidhahdaan, ilaa mas-uuliyiin baa tihiinoo cusbitaal dhan baad maamushaanoo gobolka Togdheer ku yaaleen, waa horta maxaa inoo dana? Bal horta labadiinu marka horeysa idinku intaad wada hadashaan, hadallo kala khilaafsan ummadana jahawareerinta ka daaya. Maxaa dhahday, haddii uu xanuun jirana dee si wanaagsan intaad uga hadashaan oo, maxaa dhahday, ummadda u iclaamisaan oo wixii jira aad idinku horta isaga timaadaan ka hadla. Maxaa dhahday, agaasimaha, idinku ummadda ha jahawareerinine, maxaa dhahday, ummadda si wacan u haga, ka daayana yooyootanka dee shaqa.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.